Marayaa toos xabsi kow, labo.
Thank you.
Nin waxyaalo yaryar oo dhab yaroo fudud hadduu sameeyo digniinaa la siinayaa, laakiin dhibaato weyn ninkii geystay toos waxaa loo gudbinayaa xabsiga. Waxaana tusaale ooga soo qaadataan ninkii eeraye oo caddeyn lagu helhelay, xabsiga hoos loo dhaadhacay, laakiin markii xilka laga qaado ninka la dhahayo magaciisa iga dabagee oo ciidamada komishineerka komishinka asluubta haysto Oo loogu waco no, Gafeedhe maaha kan, Bashka Bashiir, xabsigaa loo dhaadhiciyey, waa la soo yara jilciyey, waa la soo bixiyey hadda
Gafaydhe.
Ma komishineerkii baa la xidhay?
Haa.
Ah, bashka waa la xidhay isagii.
Kaasna Waa dhowr jeer baa niyadda ku hayay saaxibkaas in la xidho oo aakhire laga xidho oo ummadda lasoo jilciyo.
Gafaydhe.
No, deegaanku hadda deegaanka doolarkiina waa loo furay, way taajirayaan, waxay noqonayaan New Hargeysa camal bay noqonaysaa, Jijiga New Hargeysa ay noqonaysaa, ma garat? Tekedna way helaysaa, bad bay helaysaa, doolarkii waa loo fasaxay, saadina waa loo fasaxay.
Gangow.
Waa ilbaxayaan, internetkii baa ka dhiman bes.
Hal erayaa kaa maqan, Gangow. Shalay Bashka oo asagoo ofiskiisa ku jiro, ninkii Garfeere la dhahayay toos intuu tago Bashka qolkiisa dhexdiisa, ciidamada komishineerka asluubta dhexdiisa gacan isku qaadeen, la kala qaqabtay. Marka anigiina wixii dhan FIFA aan u soo bixiyey, bannaankaan keenay, dowlad deegaanka way gaadhay, madaxweyne maanta asaga waxaa ku socdo naarnaaraa ku socoto, waxa soo bixi doonana bannaankaan keeni doona hadduu ila iraado.
Insha Allah, ma insha Allah, may banaanka qasab weeye. Waa horta may deegaanka wixii qas ku wada iyo wixii mataqaana musuq wada iyo wixii lacagaha tuuganimada xadaya oo dhan waa inaa maaragtay gacan bira lagu qabtaa, xagga mediana lagala dagaalamaa, dowladdana la garab istaago, Mustafa Cagjarna la garab istaago. Mustafa Cagjar wax badan buu bedelay deegaanka, calankiina waa idin bedelay, iida waa idinka reebay. Dee Soomaalida, geyga Soomaalida meesha la dhaho meesha ugu nabadda fiican maanta maxaad Etoobiya badha East Africa oo dhan meesha maanta nabadgelyadu taalla waa dowlad deegaanka, laakiin musuq yar baa ka jira. Musuqaas yar nimanka musuqa wada markay lacagaha yar inta urursadaan Jabuutina u cararaya, qaybna Hargeysa tagaya, qaybna Somaliland iyo Muqdisho iyo ilaa iyo Jubbaland u kala cararaya. Dadkaas in la gacan bira lagu qabto weeye, ma garat? Shalay waxay samayn jireen intay shaqaystaan ee lacagta qaataan bay dhihi jireen waxaan aadaynaa Puntland, Jubbaland, deegaamada ay ka soo jeedaan bay u cararayaan. Kii Ciisana wuxuu carari jiray Jabuuti, wuxuu tagi jiray Jabuuti, halkaasay guryo ka dhisan jireen. Maanta marka in deegaan gacanta lagu qabto, rag wax bartay, dhalinyaro lagu fasaxo way fiicanta. Cagjarna la garab istaago, dagaalku kula jiro.
Sax.
Niyow, waxaan ku weydiinayaa
Ma ogtahay ninka la dhahayo Garfeere in xilka laga qaaday?
Ku
Waa ogtahay, soo maa?
Yaa?
Ninka Garfeere la dhahayo in xilka laga qaaday, ninka booskiisa soo gelaya, maadaama gacanta dhaawac ka yahay, intuu ka bogsanayo meeshaas ku siisanaya. Waxaa waaye toos meeshan no naar naar waaye, maadaama ninkan Garfeere la dhahayo dhabarjebin uu rabo inuu madaxtooyada ku samaysto, ciidamo uu abaabusho, siiba ninkan la dhahayo Magafe, ninkan Magafe loogu yaqaana ciidanka gacanyarihiisa u ah oo reeraha degan inuu guryaha u tago, alaabahooda dhaco.
Maafiya danta lagu jirto mustaqbalkaaga weeye. Haye.
Ha, marka dadka inuu waxyaalo badan ka sameeyo oo guryaha hantidooda reerka dhaco oo lacag khasab kaga qaado. Taa daraaddeedna
Seven seven waxaan ku weydiiyey niyow. Adaa xogta haye, waxaa soo baxaysa hadda aan arkay inay isku hayaan xog ah Mustafa Cagjar iyo waxa weeyaan Abiy inay isku qabteen saamigii shidaalka waxa weeyaan laga helay dowlad deegaanka. Uu Mustafana leeyahay waxa weeyaan waa in boqolkiiba waxa weeyaan laga saxaa deegaanka loo qoondeeya 60%, ugu yaraan 60% weyn deegaanka u gashaa. Abiyna uu leeyahay boqolkiiba waxa weeyaan 10 baan siinaynaa deegaanka, inta kalena waxa weeyaan Itoobiyada kala qaadanaysa. Ay hadda xog noocaas inay isku hayaanoo.
15
15 buu dhahay.
15, 15 buu yidhi. Mustafana uu diiday 60-kaas ayuu adigu ugu yaraan 50 uu leeyahay, 50%. Marka eega
Marka 60 baan taagan, anigu taagaya isaguna.
Inay daaqada ka tuuraan ninka Mustafa Cagjar laydhaa. Habeen dhaweyd eega toddobaad ee kasoo wareegtay waxaa dhacday ninkan Gafaydhe iyo nin kale oo xagga golaha wasiirada ku jira heer federaal oo xaggan loo soo wado in lacag la siiyo, qorshe ma garanaysaa in la rabo in lagu inqilaab oo kalaa habeen dhaweyd labadii iyo bar.
Garfeere Lacagta la siiyey waa saddex Garfeere lacagta la siiyey accountka toos loogu soo shubay waa 3 milyan oo Etoobiya bir accountka loogu soo shubay.
Boqolkiiba shanta mutawassit.
Marka Garfeere meesha Garfeere
Ma anu maanta waxaan maqlay niman kale oo isku dayaya xitaa inqilaab siyaasiya ka waday in Jigjiga dhexdeeda maanta lagu xidhay oo waxa weeyaan uu Mustafa qabtay oo waxa weeyaan
3 lacag maaha.
Waxaas waa xisbi laga
ahaayeen oo
Eh?
xisbi xisbi la yidhaha maad aragtay ee ku yaala xafiiska.
ahaayeen niman laga soo diray
Ha han is dhegaysano wax yar, dadka hoos joogana isku daya inaa shaashadaha noo qaraacaan, haye.
Niman laga soo diray xagga waxa weeyaan Addis Ababa laga soo diray oo rabay micnihii inay rabaan waxa weeyaan inqilaab iyo wax isku dayaan oo micnihii xaggan afgembi siyaasadeed ka sameeyaan, lagu qabtay oo maanta Jigjiga lagu xidhay oo mar dhow wiila soo hadlayay walaalkii baa markaa meesha joogo oo waxa weeyaan jaamacad meeshaasuu macalinka yahay oo waxa weeyaan dhigaa. Wuxuu igu lahaa aniga xitaa maanta waxa weeyaan niman badan oo siyaasiyiin baa la xidhay, xaaladda Jigjigana waxa weeyaan waa iska yara kacsan tahay siyaasadda dhinaceeda.
Shaashadda inoo qaraaca, haye.
Marka aniga wuxuu isku dayayaa, Abiy baa wuxuu isku dayayaa inuu faragelin sameeyo, Mustafana uu iska xidhxidhayaa moogta. Abiyna wuxuu isku dayayaa inuu faragelin sameeyo siyaasadeed ah oo uu rabo inuu meesha kaga wareejiyo Mustafa, maadaama uu Mustafa dee ku noqday caqabad ah in waxa weeyaan sidii isaga uu rabay wax u rabay inuu dhaceen moogta. Marka hadduu ugu dhow yahay dowlad deegaanku nin hadduu ugu dhow yahay.
Dee haa. Maya, waxaa
Maya, dowlad deegaanku
Waayo haddu deegaanka nin waxaa haysta bisil oo maskaxdiisa noo bisishahay.
feere
Maya, Mustafena horta waa horta qof walba maaragtay inna waa ku xun yahay, inna waa ku fiican yahay.
Ma
Wax yar waa boqolkiiba adigu 70 waa nin wanaagsan. Waqti fiicanna xilka wadanka uu qabtay, waqti wuxuu xilka gacanta ku qabtay deegaanka ay Etoobiya u baahan tahay, aynaysan maaragtay wax caqalada ku samayn karin, wax afduubana ku samayn karin, maadaama Etoobiya hadda dee qilaaso badan iyo nabadgelyo la'aan ka jirto, deegaanka keliya nabaddaa haysta. Xafiisyada ugu badanna adigu soo dhoweyn hadday noqoto, dalxiislayaal hadday noqoto, meeshii laisku aamini karo waa deegaanka, ma garatay? Deegaanku fursad buu helay waqtiga inuu la gorgortamuu dhaho Etoobiya xaqiisa kula gorgortamana waa de waa awood soo kordha wey. East Africa o dhan markaa fiirisid, ilaa iyo Soomaaliya ku dar, ilaa iyo Etoobiya, waa meesha maanta nabadda ah keliya ka jirta waa xaggaas. In Cagjarna afgembigaas wuu jira, afgembiyo badanaa jira, kuwo horaa fashilmay baa jira, kuwo hadda la qorsheynayaa jira. Way socotaa. Midda kale, heer federaal laftirkeeda ayaaba afgembiga qayb ka mid ah oo maanta dee aan awood u lahayn sidii hore berigii samayn jireen federalismku. Berigii hore waxay dhihi jireen qofkay u baahdaan bay keeni jireen, qofkay u baahdaanna way xidhi jireen. Laakiin maanta ma awoodaan inay qof madaxweyneynta meesha jooga inay xidhaan, shaqadana ka saaraan, mid kale ay keensadaan, waayo meeshii baa qasmaysa. Dagaal hor lama isku furi karayaan.
Ama hadda xaaladaas way dhamaatay, xaaladaas way dhamaatay, xaaladaas way dhamaatay, hadda waxaas ma jirto.
Taasi way soo afjarmatay oo dee maanta iyadii baa Itoobiyadii wada socotay maaha, ma garat?
Hadda deegaanku hadda wuxuu ku dhow yahay inuu iyagu isagu soo doorto madaxweynihiisa niyo.
Feere Marka lagu leeyahay 15% Feere
Magacaabid dambe xitaa ma jirto.
Ha.
feere meesha marka lagu leeyahay, marka lagu leeyahay 15%, inta kaleeto shaqagelinta wax kasta, muruqmaalka, wax oo dhan Oromadaa la rabaa in la siiyo.
Magacaabid dambe xitaa ma jirto.
Ha.
Adiga ninkaagan oo ilbaxa ah qurbaha joogo ama kaalinta shidaalka Maraykamada ka soo shaqeeyey, inaad tagtidoo walaaladaa garab siisidoo la muruq maalatidoo lacagta hantida la qaybsatid ma rabaan, laakiin waxay rabaan dhaqaalihii oo dhan inay ayaga dhinacooda geliyaan. Asagana wuxuu ka diidan yahay maya waa maya, dhiig badan wuxuu ku soo daatay gobolkayga, intaasoo xil marka lasoo wada qabanayay. Xaq waxaa ugu leh shacabka dowlad deegaanka. Qof kastoo degan wuxuu u leeyahay inuu xaq yeesho, ka shaqaysto, lacagna ka soo saarto. Ma aha Oromo mise ma aha nin Axmaare meesha inuu soo fadhiisto uu lacag ka helo boqolkiiba
Aad iyo aad.
Ta la isku hayo saba sabano Ta la isku hayo, ta la isku haya shaqada maaha saaxiib.
50 waa Feri dhegeys. No, tan feri shaqa no
Wixii ka soo baxayay shidaalka eeg, income-ka ka yimaada shidaalka.
dhegeyso.
Percentage-kii weeye waxa laisku haysto, waa percentage
No,
Income haa,
weeye.
percentage-ka feri dhegeyso.
waa income ka yimaada, percentage-ka la isku haystaa waxa weeyaan. Uu leeyahay percentage-ka boqolkiiba 15 ka qaata.
No, xitaa percentage-ka kale war dhaqaalaha keli ma aha, wallahi dhaqaalaha keli xitaa ma aha, waa waxa xitaa soo saarka muruqmaalka xitaa waa laisku haystaa.
Dhismaha iyo shaqaalaha, xaggaa shaqaalaha laftirkeeda waa laisku haysta, beenta maaya.
Maya, maxaa shaqaalaha maxaad gaarsiin income-kiiba haddii lagugu haysto, wixii ka soo baxay haddii lagu haysto, maxaa shaqaale cusub iyadoo waa meel fog taasibe wixii ka soo baxay baa la isku haystaa hadee.
Haa. Fiiri. Haa, mar 50% markaa qaadatid, fiiri, 50% qaado kow waa inta soo baxaysay lacagta waay, laakiin muruqmaalkiina 50% inaa ku heshid waay. Halka hal meel keli maa wax laga ciyaaray.
Dadka deegaanka ka shaqeynaya taas, dadka deegaanka ka shaqeynaya taa waa qasab, taas waa qasab, dadka deegaanka ka shaqeynaya shaqaaluhu waa dadka deegaanka taas.
Ya maya wuu maya Hadduu mar qalinka dhaco waa siduu u dhacay, laakiin asaga waxaa dhibayo inta dadka ka hooseysa shacabada fara ku tirise oo dirdha fiiri oo Dirdhaba tegayaan Dirdha Dirdhaba federaalism oo tagayaan halkaas ku soo qayilayo, qayilaada kale xitaa meehe, jeebka laisku buuxinayo.
Ama wuu diiday Mustafa, wuu diiday qaranka Mustafa wuu diiday kule.
Qayilaada markay dhammaatana ehe ehe gabadh Orama sii dhammaynayso, maadaama ilmo yaryar meesha joogaan. Inaan ka hadlaan diidaya, sababtu ee lagu samaynayo in lagu dhabarjabiyo ninka adiga kuu dagaalamaya keligiisa. Shalay markay soo weereen Oromada ka soo baxay Harargay, soo weereen dhalinyaradii ciidamada, ninka keliya maanta kuu jawaabo afka ku celiyay dhahay, hadduu nin federaala aniga xabad igu soo hadiyo, nin ciidan Soomaali Galbeed xabad ku dhufto, jawaabta Soomaalida waxay tahay waad arki doontaa. Abiyow af cad oogu sheegay, waa ninka maanta ku haysto. Ma fahamtay? Runta ma layska qariyo.
Maya, xagga shaqaalaha maaragtay laftirkeeda waa muhiim weeye. Deegaankaas haddii maaragtay dee la dhaho shidaalka la qodayaa, waxaas waa Etoobiya dee shaqaalaheeda waxay ka dhiganaysaa lafti nagaya, dhaxaan dhaxaa, ndheeminow, dhabuubnow, hadiya balaayo, waxaasa mataqaanaa shaqaalahaan laga dhiganaya. Laakiin shaqaalaha rasmiga ah ee dee muhiimka la rabo shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarta deegaanka ayaaba shaqa la'aana. Kuwaas ayaa xaqa kaga leh inay ka shaqaystaan, qodisteeda ha noqoto, muruqooda ha noqoto. Arrimo shaqaalaha meesha u badan waa inaa mataqaanaa 60% iyo 70% laga dhigaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay. Ma garata? Lama dhahayo dee 100% ha dhahan. Oo Itoobiyaanka waxaa loo ogol yahay. Laakiin haddii Haye.
Igu darsade. Yarba, horta shaqaalaha marka la yidhaahdo waxaan loo dhiibayaa meeshan maaha Etoobiyaan qodi maayo oo Etoobiyaan shidaal soo saari maayo oo Oroma inta lagugu yeero shidaal ma soo saarayso, ma qodayso. Ka Soomaaliga qodaya waxa weeyaan ka shaqaynayana meesha shidaal ka soo saari maayo. Shirkad baa la siinayaa meesha. Horta qandaraaska shirkad baa marka hore qaadanaysa. Shirkaddu markay qandaraaska qaadato, in waxa weeyaan shirkadaasi shaqaalaha waxa ay keensanaysa iyadu iyo wixii ay shaqaalaysiinayso, qasab deegaanka ka shaqaalaysiinaysa oo dadka deegaanka u shaqaynaya oo shaqaalo kor uga imanaya ma jiro. Shaqaalaha kor uga imanaya waa mid ay iyadu wadato oo xirfad leh, ee shaqaalo u leh, aqoon u leh, wixii oo garanaya oo micnihii qaab looga shaqaynaya baa jiro, warshada iyo sidaas looga shaqaynayo ku garanaya iyagaa wadata. Shaqaalaha kale caawinta ee gacantaana dadka deegaanka baa laga qoraya ee qaadanaya. Ee waxa la isku hayaa waxay Ah, may waxa la isku hayaa, la isku hortaagan hadda waxay tahay inta ka soo bixi lahaa dhaqaalaha income ka soo baxaya ayaa boqolkiiba waxaan qaadanaya waxa weeyaan 90, shan iyo shan, waxa weeyaan 85.
Dadkaasaan loo ogolayn soo maaha?
Adigana waxaan ku siinayaa 15%. Aqligal ma aha dee boqolkiiba waxa weeyaan 15 ka qaado, 85na qaato. Marka Mustafa waxaasaa u cuntami weydo, wuxuu yidhi waxaas ma soconaysa. Boqolkiiba haddii aniga 60 lay dhigayo halkaa ha lay dhigo. Haddii ay noqoto waxa weeyaan 60 ay noqon weydana, 50% ugu yaraan ha lay dhigo, deegaanka waxa weeyaan ha lagu soo celiyo. Lacagta ka soo
Muusaki, adoo ralli ah aan ka dhex galo. Haddii xaqiiqada laga hadlo niyo, meesha Etoobiya iska le niyo, si run baan isu sheegaynaa niyo, soo waxaad garta ma?
Haye.
Meesha waxaa ka jirto hadday noqoto tusaale ahaan airportka Etoobiya oo Jigjiga.
Diyaasow, Diyaas, may maqashaa?
Aadeed.
Xagee bay leedahay Etoobiya markaa bal? Ha noogu celiyo halkaas.
Profilkaaga soo bedel kadib soo noqo, ka waran?
Aadeed.
Kadibna topiga ayaa hadallada ku hadlaysa ku hadal. Profilka soo bedel, soo noqo.
Aad baa u mahadsanta saaxiib. Anaa rabay inaan dhaho hadalkaas, hadalka waa iga dul, waa iga maskaxdayda ka qaadatay. War ninkaas wuxuu ku.